Korneyl, waxaa la arkayey niman saa u yaacaya oo kaarayaal iyo beebayaal sii ordaya iyo adiga oo lugaynaya oo muuqaal lagaa dubayo, war nimanka kaaraha cesha, war kaaraha cesha. Bal arrintaas see kugu suurta gashay? Maalinta xaggee ka dagaalamaysa halgan?
Horta annagu waxaanu ahayn ciidankii koowaad ee Maraaga soo jabsaday. Haddii aanu Maraagii soo kicinayna maba aanaan habsaamin, Gooja Caddaan toos soo gala. Meesha aan ordayo markaas waa albaabka laga galo Gooja Cadde. Ciidanka markaanu Maraaga soo dhaafnay, buurtan anteenada weli cadowga waa haystay iyo buurta taangiga, aaggan oo dhan buu ka dagaalamayay. Annagu marka waxaanu islahayn dee ciidamadii kaleo aaggan joogay baa aaggan banneeyeyo, dalkuba waa xor annagoo isleh waanu soo gallay, mise weli halkanayba ka dhacaysaaba. Markii baanu dhinaca ka gallayoo aanu Gooja Cadde bilownay inaannu ka saarno. Markan aan anugu ordayo, gaadhi kaaraaho buurta ka soo degay baan farta ku fiiqayaa oo leeyahay, war kaaraha inoo qabta.
Marka godka markaa soo gasheen oo Gooj Cadde, dee adigu qurbahana ka timi, sawir guud noocee ah ka haysatay Gooj Cadde iyo hadda wuxuu yahay?
Horta Gooja Cadde dee waa la buunbuuniyo, miidiyada dee wax weyn kasii dhigtay, iyadoo ahayd meel dee cadowga dhufays military oo istaraatiijiya uu ka xidhay. Taasina waxay keenaysaa inaan lagu degdegi karin oo meesha caqabad, maadaama oo ciidan dhistankiisa si fiican u sahansaday oo kaaga horreeyey uu dhufays uga xidhnaa. Waxay caan ka dhigtay marka Gooja Cadde, maadaama oo ay halkaa ku sugnaayeen oo awood waxay lahaayeen ilaa iyo Yubbe, ilaa iyo Tukaraq, ilaa Gambadhe, waxay awood hayeen Gooja Cadde isugu soo ururiyeen, iyagoo koobaya dabkooda iyo istaraatiijiyadooda meel ay ka difaacan karaan gobolka Sool, halkaa awood biday. Marka inaan lagu degdegi karin oo awooddii Somaliland oo dhan ay halkaa isugu timi baa waxay caan ka dhigtay ama caqabad oo Gooja Cadde ka dhigtay meel ka khatarsan dee meelaha kale. Yeelkadeeda markii aanu dee gallay annagu Gooja Cadde iyo Maraa iyo waxay doontaba ha ahaatee, inaanu nimankaa kicinnoba ama dhimannaa naga gonay. Dee magacii Gooja Caddena okaa.
Korneyle, waxaa jirtay ninkii la yidhaahdo Muuse Bixi. Muuse Bixi reer Hargeysa isku mashquuliyey, iyagii buu yidhi yaan isku kindirine, meelaha bannaanbax sameeya. Dadkuna waxay ka codsanayaan oo inta badan lagu celcelinaya dal iyo dibadba reer Somaliland, madaxweyne, ciidanka fasax. Arrintaa maxaa ka leedahay?
Horta shacabka reer Hargeysa iyo reer Burco iyaga laftirkoodu waa dhibanayaal, waa dad dulman, waa dad Soomaaliyeed oo walaalaheenoo gurmad inooga baahan inaynu ka xorayno maamulkan dhiigyacabka ah oo maskaxiyan iyo maalkoodiina bannaystay, maskaxaanna u khalday. Maalin walba waxaan arkaa gabadh reer Hargeysa ahoo budh lala dhacayo, budh lagu jijibinayo, niman boolis sheeganaya ay jiidjiidayaanoo ay qaawinayaanoo say doonaan u fadeexadaynayaan. Iyaga laftirkooda inaynu xorayno waa mid meesha ku jirta.
Faysal ba waa la hayaa, maxay tahay ciidanka la soo diray?
War wax ciidan ahoo lasoo dirayaa anigu ma ogi. Taa ciidamada fasax iyo waa soo soconnaada la sheegayo, ciidankaa la fasaxayo anugu garan maayo, sababtoo ah ciidanka aanu Faysal Cabdi Bootaan ka hayno oo kaarayaashii halkaa dabadeeda taagan yihiin, oo Cali Barre islaantiisii Gooja Cadde kaga cararay, oo Nuux Taanina ka baxsaday, garan maayo anugu meel laga soo ururin doono. Haddii dee cirka ciidamo ka soo daadanayaan waa meesheeda, laakiin wax rajo ah oo ciidankaasi qabo anugu garan maayo. Yaynaan intaa ka badan oo dhul ah oo hanti ah oo rag ayaydan ku waayin, shacabkiinnina yaan waxyeelladu soo gaadhin. Haddaad caqli leedihiin sidaasaan idin farayaa.
Taliya, haddii ay mar kale soo abaabulaan oo ay yimaadaan meesha la yidhaahdo Gumays, maxay tahay tallaabada qaasa?
Annagu wax badan baanu gobonnimo aanu iyo walaalnimo iyo ehelnimo xeerinayn. In badan baanu annagoo waxyeeli karna. Shacabka yaga dhiiggoodu biyo ma aha, ha la ogaado. Annaga maatadayada marka la laynayo oo birmageydadayada la laynayo oo dumarka iyo carruurta xabadda lala dhacayo, waanu awoodnay teknikadayadu inay Caynabo iyo Oog intay halkaa ka gasho inaannu maatadoox ka samayno.
Bal taliya, inta aad ku jirtay dagaalka aad cadowga kula jirtay, bal maalintii aad isleedahay waa ka sheekayn kartaa oo ama dee ninka ragga maalin adagna waa soo martaa, maalin farxadeedna waa soo madhahay, bal labadaa maalminna bal bulshada la wadaag.
Wallaahi horta niyow, halganku sidiisaba maalmo badan oo adag buu lahaa. Waxa weeye niman dowlad sheeganayay 33 sano oo dadaalayay oo diyaargaroobayay oo beesha caalamka caawinayso baanu annagoon waxba noo diyaarsanayn kala hortagnay oo u babac dhignay. Maalintii guulwadahaanu qabannay, maalintaasaa cadowga awoodda ugu badan oo hareeraha naga soo saaray. Waa maalinta meel lug la dhigo la waayey oo Meel walba xabadi ku dhacday, afarta koonaba waa kaaga dhacaysay. Marka maalintaa dee ninkii kadab u laabnaa unbaa noolaa, laakiin anugu maalintaas baan pressureka ugu badan ka dareemay cadowga.
Mar kale iyo Kaara Dushii waxaan la joognaa Kornel Yaasiin, ninkaa arkayseen oo SNMta iyadoo kaarayaasheeda wadata lugta ku baacsanayey. Yaasiin, soo dhow ugu horreyn.
Waad mahadsantahay walaal Kilo, waa dhowahay, waana salaamayaa adiga iyo dhammaan bahda saxaafadda.
Korneyl, bal waxaa warbixin kooban naga siisaa qaabka ugu soo biirtay halganka.
Horta halganka anugu gurmadkii ugu fogaa oo 2000 oo kilomitir soo socday baana. Waxaan uga imid dhul aada u fog. Halganku intaan xabaddu bilaaban muddo adugu ilaa 8 bilood ka hor baan imi oo aan bilaabay inaan ciidamo dhiso oo u diyaargaroobo halgankan. Marka waaba ka horreynay annagu halganka.
Oo halganka waa ka horreysay. Xaggee ciidanka ku samaysay? Ciidan teeleeg bay ahaayeen? Yaa kaa caawinayey?
Waxaan ka sameeyey ciidankaa meel u dhexaysa Garowe iyo Buuro Wadal, aagga Onkodle. Ciidankaana ciidan dhallinyara oo aan soo ururiyey oo qadiyadda SSC aan u carbinay bay ahaayeen. Waxaa naga caawin jiray asxaab dhallinyaro ah oo qurbaha joogta oo aan anigu shakhsi ahaan aan xaggaana markaan ka imanayey aan kulamo u qabtay oo aanu isla qaadanay inaanu dhulkayaga aanan kusii eegan karin sida xaaladdu ahayd.
Marka waxaa la oran karaa barbilowgii iyo furihii halganka ahayd. Bal taliya, inta aad ku jirtay dagaalka aad cadowga kula jirtay, bal maalintii aad isleedahay waa ka sheekayn kartaa oo ama dee ninka ragga maalin adagna waa soo martaa, maalin farxadeedna waa soo madhahay, bal labada maalminna bal bulshada la wadaag.
Wallaahi horta niyow, halganku sidiisaba maalmo badan oo adag buu lahaa. Waxa weeye niman dowlad sheeganayay 33 sano oo dadaalayay oo diyaargaroobayay oo beesha caalamka caawinayso baanu annagoon waxba noo diyaarsanayn kala hortagnay oo u babac dhignay. Maalintii guulwadahaanu qabannay, maalintaasaa cadowga awoodda ugu badan oo hareeraha naga soo saaray. Waa maalinta meel lug la dhigo la waayey oo meel walba xabadi ku dhacday, afarta koonaba waa kaaga dhacaysay. Marka maalintaa dee ninkii kadab u laabnaa unbaa noolaa, laakiin anugu maalintaas baan pressureka ugu badan ka dareemay cadowga.
Maalintaa anigu waa joogay laftigeyga, gacantaa la isgeliyey oo halkaa qaybta naga heshay annaga Yuusuf Qoja waraysi ka qaadin, aniga nin la yidhahdo Khadar oo Daljir ka shaqeeya. Marka maalinta laftigeyga aad baan u xasuustaa, waxay ahayd maalin taariikh leh. Korneyl, waxaa la arkayey niman saa u yaacaya oo kaarayaal iyo beebayaal sii ordaya iyo adiga oo lugaynaya oo muuqaal lagaa dubayo, war nimanka kaaraha cesha, war kaaraha cesha. Bal arrintaas see kugu suurta gashay? Maalinta xaggee ka dagaalamaysa halgan?
Horta annagu waxaanu ahayn ciidankii koowaad ee Maraaga soo jabsaday. Haddii aanu Maraagi soo kicinayna maba aanaan habsaamin, Gooja Caddaan toos soo gal. Meesha aan ordayo markaas waa albaabka laga galo Gooja Cadde. Ciidanka markaanu Maraaga soo dhaafnay, buurtan anteenada weli cadowga waa haystay iyo buurta taangiga, aaggan oo dhan buu ka dagaalamayay. Annagu marka waxaanu islahayn dee ciidamadii kaleo aaggan joogay baa aaggan banneeyeyo, dalkuba waa xor, annagoo isleh waanu soo gallay, mise weli halkanayba ka dhacaysaaba. Markii baanu dhinaca ka gallayoo aanu Gooja Cadde bilownay inaannu ka saarno. Markan aan anugu ordayo, gaadhi kaaraahoo buurta ka soo degay baan farta ku fiiqayaa oo leeyahay, war kaaraha inoo qabta.
Marka godka markaa soo gasheen oo Gooj Cadde, dee adigu qurbahana ka timi, sawir guud noocee ah ka haysatay Gooj Cadde iyo hadda wuxuu yahay?
Horta Gooja Cadde dee waa la buunbuuniyo, miidiyada dee wax weyn kasii dhigtay, iyadoo ahayd meel dee cadowga dhufays military oo istaraatiijiya uu ka xidhay. Taasina waxay keenaysaa inaan lagu degdegi karin oo meesha caqabad, maadaama oo ciidan dhistankiisa si fiican u sahansaday oo kaaga horreeyey uu dhufays uga xidhnaa. Waxay caan ka dhigtay marka Gooja Cadde, maadaama oo ay halkaa ku sugnaayeen oo awood waxay lahaayeen ilaa Yubbe, ilaa iyo Tukaraq, ilaa Gambadhe, waxay awood hayeen Gooja Cadde isugu soo ururiyeen, iyagoo koobaya dabkooda iyo istaraatiijiyadooda meel ay ka difaacan karaan gobolka Sool, halkaa awood biday. Marka inaan lagu degdegi karin oo awooddii Somaliland oo dhan ay halkaa isugu timi, Baa waxay caan ka dhigtay ama caqabad oo Gooja Cadde ka dhigtay meel ka khatarsan dee meelaha kale. Yeelkadeeda markii aanu dee gallay annagu Gooja Cadde iyo Maraa iyo waxay doontaba ha ahaatee, inaanu nimankaa kicinnoba ama dhimannaa naga go'nay. Dee magacii Gooja Caddena okaa.
Marka adoo sawirka noocaasa haysta oo niman 33 sano ku dhowaad dowlad sheeganayo, dowlad dhaafay oo qarannimo sheeganayo oo beesha caalamku saa sheegtay ay taakulaynayso, meeshii hubkooda iyo xundhurtooda taallay in adoo lugeynaya gashid, sidee suurtagal ku noqotay?
Horta Ilaahay baa mahadle noo suurtageliyey, awood Ilaahay bay ku dhacday. Anigu horta naftayda markaa Maraykanka imanayey baan bixiyey, go'aan baan ku gaadhay anuu Maraykan jooga. Waxyaabaha igu dhaliyey inaan imaado waxaa ka mid ahaa Sheekh Aadan Weli baan maalin arkay oo leh, war haddaynu wax iska celin weynay, ma habaari kari weynay, waxa ma garanaysaa waxa saa inoo gelayo ino midhamidhaysanaya. Arrintaas cajaa'ib bay igu noqotay. Wax qof damiirlihu ka dulqaadan karana ma aha. Markaan arkay iyagoo culimmadeennii si hoose u laynaya oo Sheekh Cabdinaasir Farey Kismaayo ku dilay, Hodan Naalaye iyagoo dilay, Saado Cali iyagoo dilay, cid kastoo cod u ah deegaanada SSC si dadban bay u dilayeen oo sirdoon ahaana. Markaan anugu arrintaa arkay waxaan sir Sheekh Aadan Weli baa ku xiga. Haddii dee indhihii laydinka ridayana wax lasii eegan karo maaha. Maalintaas waxaan go'aan ku gaadhay inaan ama dhinto ama Laascaanood xoreeyo. Naftaydana maalintaasaan go'aansaday inaan bixiyo, hibeeyey. Anugu Ilaahay baa ii daayey oo dee nafta Ilaahay baa maamula, laakiin anugu maalintaasaan go'aan ku gaadhay inaan nafta bixiyo, absolutely, inaan badbaadiyo waxa hadhay. Wixii dhintay waa dhinteene, anugu waxaan u imi inaan badbaadiyo dulmiga kan ummadda Soomaaliyeed ee dadkii halkan laga barakiciyey Baydhabo loo diray. Waxyaabahaas laftirkoodu saamayn bay igu lahaayeen oo way dhibeen in dad Soomaaliyeed inta halkan laga ururiyo la tahriibiyo sidii dad waddan kale ka yimi, oo halkaa bacadka maatada iyo dumarka xoog baabuur lagu saaro. Waxa Soomaalinimada iyo diinta iyo dhaqankaba ka baxsan bay ahayd, waana waxyaabaha igu dhiirigeliyey inaan ka hortago waxyaabaha noocaasa. Absolutely, anigu waxaan ogaa in anigaygaas aanan lai ogolaan lahayn, anuu mabda'ayga Soomaalinimo aaminsan, inaan Laascaanood imaado iyadoo dad la raafayo. Waxaa jiray weriye nin la dhaho Cawaale Qaadiid oo hadda ka hor laga raafay Laascaanood oo deegaanka u dhashay. Waxyaabaha aan cadhada ka qaaday waxaa ka mid ahaa nin Soomaaliya oo reer Garowe ah oo halkan u dhashay oo deegaankiisii la leeyahay waa la raafaya. Kibirka noocaasa iyo tacadiga noocaasa ummadda Soomaaliyeed lagu bahdilayo wax la qaadan karo maahan. Waa waxyaabaha igu dhaliya inaan ka ficil qaato, inaan wax ka bedelo, inaan ka hortagno waxaas fikirka guracan ee cadownimada leh ee shisheeyuhu amoodo inuu adeegsanayo, inaanu ka hortagno oo ka dhiidhino. Dee annaga iyagii u dhalanay deegaanka barrina nala odhanaya ma soo geli kartaan. Halkanna waxaan rabaa inaan kilwow tix yaroo aan ayaamihii halgan ku socday aan qoray oo geeraara baan rabaa inaan halkana ka mariyo. Tixdanoo sidan u dhigan oo aan habeen qoray habeenada ka mid ah. Ma fakriyo shareecada ninkii faraqa haystaaye, waa faral dadkaygow inaan furinta joognaa. Ninkii fulayay yeelkii ee dalkan faytaraaw kacay, fidna huruday waayahan raggii farafaraynayey, fikirkii qallocnaa raggii waaye fidinayey, Aadan Weli fadwooyo Siciid ficil la soo toos. Waa Siciid Harti, waa deegaanka dadka u dhashay. Sugagii ku fooraray Nugaal faale lagu furay, wuxuu qaranku faanaba beryahan fuuq ma soo ridin. Fashilkii ku dhacay marnaba maanay filanayni, feedho dooxu goortuu qabsaday fadalka taageene. Faysal Cabdibootaan ka guur fadhiyadiisiiye, wuu firxaday raggiisii markii fiise loo jaray. Faatixo ha loo maro raggii fayday cadowgii, jamaahiirta fayshani faris ma doonayna, feejignaanta waa wada qabnaa fiiro dheeriya.
Korneyle, waxaa jirtay ninkii la yidhaahdo Muuse Bixi. Muuse Bixi reer Hargeysa isku mashquuliyey, iyagii buu yidhi yaan la isku kindirine, meelaha bannaanbax sameeya. Dadkuna waxay ka codsanayaan oo inta badan lagu celcelinaya dariya dibadba reer Somaliland, madaxweyne ciidanka fasax. Arrintaa maxaa kale?
Horta shacabka reer Hargeysa iyo reer Burco iyaga laftirkoodu waa dhibanayaal, waa dad dulman, waa dad Soomaaliyeed oo walaalaheeno gurmad inooga baahan inaynu ka xorayno maamulkan dhiigyacabka ah Oo maskaxiyan iyo maalkoodiina bannaystay, maskaxaanna u khalday. Maalin walba waxaan arkaa gabadh reer Hargeysa ahoo budh lala dhacayo, budh lagu jijibinayo, niman boolis sheeganaya ay jiidjiidayaan oo ay qaawinayaan oo say doonaan u fadeexadaynayaan. Iyaga laftirkooda inaynu xorayno waa mid meesha ku jirta. Waa dad been loo sheegay, mental abuse lagu sameeyey, maskaxiyan looga dhaadhiciyey in ciidamo ay loo sameeyey ilaa iyo Xamar ilaa iyo Etoobiya weerari kara. Waxay aaminsan yihiin in ciidamadii marka beentii loo sheegay baa ilaa hadda ay rumaysan laayihiin. Wixii 30 sano been lagu shubayey baa waxa soo afjaray ciidanka noocaasa. Marka ciidamada ay leeyihiin Muuse ciidamada fasax waa wixii loogu sheekayn jiray. Waxay aaminsan yihiin meel walba in ciidan u fadhiyo oo ay leeyihiin ciidamo awood loo ilaa Xamar socon kara. Wixii bay hadda aamin laayihiin oo qaadan laayihiin. Marka waa dad dhiban, waa dad been loo sheegay, maskaxiyan loo burburiyey, oo qofka bini'aadanka waxa ugu xun ee laga gumaystaa waa maskaxda. Reer Hargeysa iyo reer Boorame iyo reer Burco maskaxdaa laga gumaystay, inta laysaga dhigay in wax loo qabanayo oo lagu guuray oo dab lagu shiday oo dowladda Siyaad Barre ee Soomaaliya lagu laayey oo lagu xasuuqay baan waxba loo qaban. Hal laami looma dhisin, hal jeel looma samayn. Wixii Siyaad Barre ka tegey mooyaane wax loo qabtay ma jiraan. Haddana hantidoodii baa la boobaya, cashuur baa laga qaadaya, Muuse Boloodh baa marba dhulkoodii iyo beerahoodii ku haysta. Waa dad dhibana ah. Iyaga walaalahan laftirkooda waa inaynu iyaga laftirkooda markaynu hadda deegaanadeena dhammaysano sidaynu uga dulqaadi lahayn maamulka dhiigyacabka waa inaynu ka shaqayna haddii Alla.
Faysal ba waa la hayaa, maxay tahay ciidanka la soo diray?
War wax ciidan ahoo lasoo dirayaa anigu ma ogi. Ciidanka taangiyadiisii halkan kaga tegey, ee baabihiisii kaga tegey, ee taliyihiisii la hayo, ee magaranaysaa, ee taliyihii aagu uu islaantiisii kaga cararay Gooja Cadde, anugu garan maayo. Waxa weeye ciidamadaa meesha laga soo wado garan maayo. Haddii dee dowlado kale ayna soo weerarayaan waa meesheeda, laakiin walaalahayo waxaanu leenahay war nimanyo hana kalifinina, waanu gobonnimo dagaalamaynaa. Maalintii dhaweed Oog isamadu iyagaa naga soo celiyey, Burco iyagaa naga soo celiyey. Annagu ma jeclin walaalahayo reer Burco iyo shacabka inaanu dhibno, laakiin haddeer sida wax lagu wado iyo daandaansiga iyo edabdarrada iyo kibirka Muuse wado haddii aan laga waantoobin, waxaanu nalagu khasbi doonaa inaannu ilaa Hargeysa aanu soconno oo aanu qabanno Muuse laftirkiisa. Taa ciidamada fasax iyo waa soo soconnaada la sheegayo, ciidankaa la fasaxayo anugu garan maayo, sababtoo ah ciidanka aanu Faysal Cabdibootaan ka hayno oo kaarayaashii halkaa dabadeeda taagan yihiin, oo Cali Barre islaantiisii Gooja Cadde kaga cararay, oo Nuux Taanina ka baxsaday, garan maayo anugu meel laga soo ururin doono. Haddii dee cirka ciidamo ka soo daadanayaan waa meesheeda, laakiin wax rajo ah oo ciidankaasi qabo anugu garan maayo. Yaynaan intaa ka badan oo dhul ah oo hanti ah oo rag ayaydan ku waayin, shacabkiinnina yaan waxyeelladu soo gaadhin. Haddaad caqli leedihiin sidaasaan idin farayaa.
Taliya, haddii ay mar kale soo abaabulaan oo ay yimaadaan meesha la yidhaahdo Gumays, maxay tahay tallaabada qaasa?
Annagu wax badan baanu gobonnimo aanu iyo walaalnimo iyo ehelnimo xeerinayn. In badan baanu annagoo wax yeeli karna. Shacabka yaga dhiiggoodu biyo ma aha, ha la ogaado. Annaga maatada yada marka la laynayo oo birmigeydada yada la laynayo oo dumarka iyo carruurta xabadda lala dhacayo, waanu awoodnay teknikadayadu inay Caynabo iyo Oog intay halkaa ka gasho inaannu maanta doox ka samayno, laakiin waxbaanu la hedhanay, waxbaanu xeerinayn. War hanagu kalifinina sidiinna inaannu idinla dhaqanno. Hadda ogaada, haddaad nagu soo noqotaan oo aad intaa wax ku baran weydaan, ogaada inaannu annaguna shacab la dilo shacab la diluu leeyahay kaga dhigi doonno.
Gabagabadii, Korneyle, halganka waxaa soo bilowday dhallinyaro iyo haween dhagax tuuraysa oo jamaahiirah, guuto kowaad iyo cid kastoo halganka qayb ka ahayd. Maxay tahay ugu dambayn fariintaa u dirayso?
Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaad noo fududayseen inaannu midoono, inaannu cadowgii iska saarno. Fikirkii aannu duurka ugu jirnay oo daldheer uga nimi ayaad noo soo dhoweyseen. Gabdhihii iyo wiilashii yaryaraa ee dhagaxa ku bilaabay inay taangiga iyo kaaraha kala hortagaan, waan idiin hambalyaynayaa. Maanta waynu ka midho dhalanay yoolkeennii, guul baynu joognaa. Waxaan idin farayaa damaashaadka iyo farxadda waa caadi, way bannaan tahay. Wixii ciidanoo qoryo wata inay magaalada ka baxaan, furimaha hore ee difaaca inaynu tagno. Waxa weeye faanoole fara kama qodna baa la yidhi. Cadowga hadduu dib isu abaabulayaa, abaabulkaa inaynu ka hortagno oo aynu xuduudaheenna difaacno. Innagu cidna dulmiyi mayno, cidna uma soconno, Burco iyo Hargeysana uma soconno ilaa haddaan laynagu kalifin. Laakiin inaynu ka baxno magaalada, Rasaasta maalayacniga loo ridayo, nin walowba ogow, rasaastaas gabadh qurba ka shaqaynaysa oo habeen iyo maalin shaqaynaysa oo ordaysa ayaa jeebkeeda laga soo saaray. Innagu dowlad maynaan ahayn, aynu dhaqaalaha ku baxaya aynu qiimayno. Walaalayaalow, rasaastaa la ridayo maalayacniga ku dhacaysa iyo wax kastoo amni darro dhexdeennaa keeni kara ama khilaaf dhexdeennaa aynu ka waantowno, aynu ka tanaasulno, midnimaynu wax ku nahay. Haddii lagugu khaldamo, inaad erkaa kugu khaldamo, war inaadarow iga raalli ahow, adugu isqanci oo uga tag raggii inagaga dhintay halgankaa darteed. Laakiin haddii nin waliba uu waa inoo laba xiniyo tago, dee innagaas kusoo afgo'ayna, waana wixii hore laynuga faa'idaystay. Waa mahadsantii.